Iyadoo qayb ka mid ah gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir maanta ay ka dhacday israsaasin xooggan, taasoo sababtay in xabsiga loo taxaabo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Dayniile. Sidoo kale israsaasintaasi ayaa ku dhintay hal qof oo ka mid ah dhalinyarada dadka deegaanka. Gudoomiyaha degmada Dayniile Cabdiraxmaan Macalin Xuseen ayaa durba wuxuu ku baxay israsaasintaasi ka dhacday qayb ka mid ah degmada Dayniile. Sidoo kale xabsiga loo taxaabay odayaasha dhaqanka degmada Dayniile. Gudoomiyuhu wuxuu durba xabsiga ka soo daayey odayaasha dhaqanka degmada Dayniile, wuxuuna gudoomiyuhu raaligelin buuxda siiyey odayaasha dhaqanka ee xabsiga la dhigay. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu ku baxay shaqaaqadii ka dhacday qayb ka mid ah gudaha degmada Dayniile, wuxuuna gudoomiyuhu xal waara ka gaaray shaqaaqadii weliba dhibaatadii ka dhacday qayb ka mid ah gudaha degmada Dayniile. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gudoomiyaha degmada Dayniile xabsiga ka sii daayey ayaa ugu horreyn waxay ugu mahadceliyeen gudoomiyaha degmada Dayniile juhdiga iyo weliba dadaalka uu ku bixiyey sidii odayaashaasi xorriyaddooda ay u heli lahaayeen. Waxaana odayaashan ay tibaaxeen in maamulka degmada ay la shaqayn doonaan haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka, islamarkaana amniga degmada kaalin weyn ay ka ciyaari doonaan odayaasha dhaqanka. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Gudoomiyaha degmada Dayniile Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo halkan nala fadhiya hadda, taliyaha booliiska degmada Dayniile Liibaan isaguna fadhiya, odayaasha, akhyaarta, guddoomiye ku-xigeenka haddii lay ku roon yahay, guddoomiye ku-xigeenka Khaalid Cabdullaahi na waa u mahad celinayaa. Dadku inay isu furaadaana la rabaa. Waxaan rabnaa sida hadda guddoomiyaha degmada Dayniile 6 cishow joogay, 6 cishow joogay, xaqiiqa wallaahi waxaan been idinku aanan been idinkugu sheegaynin, dadka quluubtoodii waa u qushuucday, waa jeclaysteen, waa jeclaysteen, faraxay gelisay. Ma fahmaysaa? Wax kalena maaha, waa yacni qof softiyaho oo bisil waaye, qof bisil waaye. Adaygu macno male, dadka waa uga daraa. Waxaan rabnaa dadka mas-uuliyadda loo dhiibaayo inay dad bisil noqdaan.
Lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa mahad Ilaahay subxaanahu watacala kaasuu kaya keenay, uma waxaa mahadsan maamulka degmada Dayniile oo ugu horeeya guddoomiyaha, taliyaha saldhigga, guddoomiye ku-xigeenada iyo xoogayaha degmada iyo dhammaan maamulka degmada oo dhan. Waxaa mahadsan saxaafadda, khiyaarta kasoo qaybka shirkan, kulligiinba waa mahadsantihiin. Waxaan ka tegen waxaan ka bixinaya raaligelin, raalli ahaadaan leeyahay. Celiso nabadii ou noo keenay taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad waa qaadanay, laakiin isbeddelaa ku dhacay degmada ou taliyaha saldhig degmadu ou kow ka yahay iyo kan saldhigga iyo dhammaan inta ka shaqaysa iyo khiyaarta. Waa mahadsantihiin. Degmada ma la shaqaynaynaa? Degmada iyo maamulka degmada o dhan oo saldhig ku jira ma la shaqaynaynaa? Dowladda waxaan ka rabnaa inay u ciqaabto ninkii dadka laayay. Taas ma isla qabnaa? Dowladda taas ma ka sugaynaa? Annaguna nabadaan ka sugaynaa dowladda. Dadka in la camal weydiino waa ka sugaynaa. Dhiigooda hudur maahan. Qofaa dilay waa la yaqaanaa, asaguna waa qof kaloo Soomaaliya. Dadka kama fiicna. Garaadaha dadka looguma faani kara haddii lasoo siiyo. Qaranka u sitaa, ummadda u sitaa, tanu kamid tahay mid dadkaana kamid a. Annagu ma nihin dad ajnabiya, Soomaaliya nahay. Inuu unta nin qabiil sheeganaya qor la soo istaago uu dadka ku hurgufo, dadkaan ma qabato. War mana qabataa? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, taliyaha saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Liibaan Shidane ayaa sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey shaqaaqadii ka dhacday qayb ka mid ah gudaha degmada Dayniile.
Waxaa idiin sheegaa dadkii saaka meesha ku dhintay, ciddii falkaas geysatay waxay rabtaa ahaato, kolley dhagax ma dilin dadkaas, xabadaa dishay. Ciddii geysatay iyo ciidankii geystay intaba waa lala xisaabtamaa. Annaga ka maamul ahaan, annaga, anigii guddoomiyihii degmada, waxaan idin ballan qaadaynaa dadkaas in mas-uuliyad saxa la marsiinaya hadduu Ilah yidhaahdo. Intaas waxaa dheer, meedkii wuxuu yaallaa Isbitaal Madiina. Qofka hadduu dhinto waxaa jiro process la marsiiyo oo sharciga waxaa qofku leeyahay in Isbitaal Madiina la geeyo oo dad loo diro, CID la marsiiyo. Adinkaa u madax bannaan markaas meedka meesha amba finjeer gashta sida aad doontiin, adinkaa uga madax bannaan. Wax caburin la yidhaha ma jiraan macnaha.
Waa kana tali Liibaan oo arrimahaasi ka hadlaya. Shaqaaqadii maanta ka dhacday qayb ka mid ah gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa imaanaysa kadib markii xubnaha mucaaradka ay sheegeen in dibadbax xoogan ay ka dhigi doonaan qayb ka mid ah gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, balse dowladda federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa dhibaatada ka dhalan karta dibadbaxaasi, islamarkaana dowladdu waxay joojisay in dadka shacabka iskugu soo baxaan waddooyinka magaalada caasimadda Muqdisho, taasoo dowladdu ay sheegtay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay Sugidda amniga dadka dibadbaxaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.